Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya oo gobolka Tigray duulaan culus ka wada. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa waqooyi, galbeed, koonfur, bari, dhinac walba ka maraya gobolkaasi Tigray, iyagoo sheegay inay hayaan xog rasmi ah oo madaxyaweynta TPLF goobta ay ku sugan yihiina. TPLF ayaa isdooratay oo Debretsion u dooratay madaxweynaha deegaanka Tigray, iyagoo 6 sano kadib uu baarlamaanka Tigray mar kale dib u soo noqday, hoolkana dib u soo galay, guddoomiyana doortay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa goobta ay ka dhacayso doorashadu ma hoolkii la yaqaanay ee doorashooyinka shirarka baarlamaanka Tigray lagu yaqaanayba, mise waa meel qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ah? Dowladda Itoobiya ayaana baadigoobaysa goobta ay madaxda intaa leega TPLF iskugu timid iyo golahan dhexe ee TPLF oo soo guryo noqday, kuwii dalka ka baxay, kuwii dariska joogay, kuwii gudaha joogay oo dhammaantood mar kale dib u midoobay. TPLF oo awooddeeda muujisay iyo Abiy Axmed oo mar kale laba daran mid dooro wajahaya. Waan galaynaa xaalka Itoobiya oo si weyn looga dayrinayo nooca dagaal ee ka dhici kara waqooyiga dalka Itoobiya, maadaama Tigray iyo dowladdu ay horay isu soo tijaabiyeen. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa dhadhaaqyo xooggan wadda iyo nooca jawaab celin ay ka bixin karto weerarkii kaga yimid dalkaasi Itoobiya ee lagu duqeeyey garoonka caasimadda Khartum. Abaabul weyn ayaa ka soconaya taliska ciidanka ee saraakiisha ugu sarraysa ee Cabdilfataax Al Burhaan uu kow ka yahay ayaa dhammaantood shir albaabadu xidhan yihiin yeeshay, waxayna ka wada hadlayaan in la ismuujiyo oo Itoobiya jawaab celin la siiyo ah in la duqeeyo garoon ka mid ah garoommada waaweyn ee dalkaasi Itoobiya ayaana Suudaan si weyn looga shiraya. Itoobiya ayaana heegan buuxa ku jirta oo sugaysa weerarka ka iman doona Suudaan, nooca uu noqon doono iyo awooddeeda baawar ee maaragtay difaaca, qalabka difaaca ee dalkaasi Itoobiya inuu ku guulaysto inuu ka hortago weerarka ka yimaada dhankaas, maadaama Itoobiya ay in badan sheegtay inay heerkii ugu sarraysay gaadhsiisay difaaceeda dhinaca cirka. Dhinaca deegaanka Soomaalida ololo weyn oo siyaasadeed ayaa ka socda. Waa la isriiriixayaa, kursiga madaxweynaha ayaa laysku haystaa, baarlamaanka ayaa laysku haystaa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee mudaxileedkiisa ay labada bilood ka hadhay, ayaa doonaya inuu mar kale uu maaragtay ku soo noqdo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyadoo hardan weyn uu xisbiga BB ka dhex socdo oo ah anaa noqonaya madaxweynaha, anaa noqonaya, doorashadan kaa reebi. Mustafa rag badan buu rabaa doorashada xildhibaannimada inuu ka reebo, iyadoo inaad madaxweyne noqoto ay ka horreysa inaad xildhibaan noqoto. Mustafana rag baa isku dayaya inay ka reebaan xildhibaannimada ee maaragtay dowlad deegaanka si uuna madaxweyne u noqonin. Marka howlo waaweyn ayaa deegaankana ka taagan. Dhinaca iyo Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya, maanta ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waddooyinkii waaweynaa xidhay ee caasimadda, ayagoo yidhi 2 sano ka badan mushaar maanaa qaadan, 2 sano ka badan iyo bilo welibana maanaa mushaar qaadanin, waddadu annaga inoo xidhan tahay. Haddii 15-ka May la gaadho oo maalmo yaroo keliya inaga xigto, 15-ka May wax yar baa inaga xiga, 10 berig wax ka yar baa inaga xigta, meeshii lagu gaadho haddii mushaarka nagi bannaanka ima waayo, ciidanka mucaaradkaanuna Muqdisho oo gariiraysa. Hargeysa aqoonsi kale ayaa la sheegayaa oo xadhkaha soo goosta. Hargeysa waxaa looga diyaar garoobayaa soo dhoweynta aqoonsi dalal kaleeta, ugu yaraan saddex dal ilaa laba dal ayaa miiska saaran bay Somaliland noo sheegtay. Qodobadaas ayaan faaqideena akhyaaray. Sheergalaya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa xaaladda dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa nooca weerar ee ku qaadaysa gobolka Tigray si weyn u darsaysa, si weyn ay Itoobiya u darsaysaa nooca weerar ay ku qaadayso gobolka Tigray. Sida aad wada ogsoontihiin, maalinimadii shalay waxaa dhacday taariikh Waxaa dhacday wax dadku ay la yaabeen, wax ayna filayn. Dadku waxay islahaayeen nimanka Tigrayga la dhaho ee TPLF-ta xiniyaha laga bixiyey way wiiqmeen, awooddoodii way kala jabeen, oo rag badan oo madaxyaweynaha ayaa garabka TPLF ka baxay. TPLF maanta fursad ma haysa baa lalahaa, ama awood uma leh ay Abiy Axmed waxyaabaha khatarta ku ah kursigiisa ay ku geli karto. Tusaale ahaan, doorashadu intayna dhicin ka hor, Abiy waa horta baalxofteyn badan yahay, fariimo badan buu diray. Wuxuu ku yidhi nimankan 2020-ka markaan dagaalanay sidoo kale doorasho u qabsadeen, dalkii iyo dastuurkuna ma ogolo, maantana tiibay waddada cagta hayaan, nimankaa ha lala hadla caalamu, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Caalamkii way la hadleen TPLF, dhinac walba ayay kala hadleen. Waxaana lagu yidhi war nimanyo doorashadii dib u dhiga, haddaad doontaan doorasho lagama qabanayo gobolka naga dhah, oo markuu Abiy qabsada kadib qabsada, laakiin dib u dhiga. Niman baarku intaa leegyahay oo qooqay oo qalam dhisanaya oo geeri iyo cabsi toona aan ku jirin oo wada jeega xiirtay, haddana guddoomiyahooda maarata jeegu xiirtay ayaaba yiriba wax loo joojinaya male, kolla tabarta Abiyo kolla taagta. Odayga horta dhinac walba warad, doorashadii nimanka waa laga joojin waaye, waana la hor istaagi waaye. Maraykan iyo reer Yurub oo dhan way u direen, waa la joojin waaye abadan. Hadda Abiy muxuu samaynaya hadda waqti xaadirka? Waqti xaadirkan Abiy Axmed waxa uu samaynayaa horta diyaarad badan buu kiciyey, kuwa waqooyigii ka dulmara haw haw, kuwa koonfurta haw haw, kuwa bariga haw haw, kuwa galbeedka haw. War diyaarado unbaa saa loo kiciyey. Nimankiina telefishinkooda wuxuu tabinayaa live barnaamij u socdo, diyaaradaha guuxay kuwan hawada ku jira iyo isma oga baa la dhihi karaa nimanka waxa ay samaynayaan. Marka dowladdu waxay baadigoobaysaa baa laleeyahay waqti xaadirkan raggan goobaha qarsoodigaha ay degan yihiin. War Getachew Reda hadduu afhayeenkii TPLF, Jenaraal Sidqaay hadduu ah taliyihii Liyu Booliska, Jenaraal Samor hadduu ah taliyihii militariga, rag badani hadday jiraan, Jenaraal Tadhase Waradhe hadduu ahaa taliyihii guud ee ciidanka Tigraay federaal oo xilal ka soo qabtay, say ku ogaan la'yihiin goobta maanta Gabrasiyoon uu doorashada ku qabsanayo inay hal bam lagu dhufto pub? War nimanka naga cilmi badan, nimankan Tigraygu horta naga cilmi badan. Dowladdu baadi goob bay weli ku jirtaa. Hadda ciidamada militarigu waxayna leeyihiin sahan fiican baan helay, waxaan rabnaa weerarka aan qaadi doonno inuu noqdo mid guulaysta oo la dhaho madaxyaweyntii way madhatay, gacmaha la taagay, koox yaryar baa soo hadhay, gacmahay taagteen in la dhahay rabaan. Laakiin Abiy Axmed wax badan buu ogsoon yahay. Abiy Axmed laba khatarood buu wajahaya: hadduu gobolka Tigray dagaal ku qaado u daran, kursiga hadduu sii joogana u daran. Abiy waxaa lagu wargeliyey haddaad weerar weyda ayaa ku soo weeraraya. Baarlamaanku markuu fulmo, Gabrasiyoon xeeroosaadka uu hor keeni doono iyo waxani ma dal madax bannaan bay u socdaan mise nimankani waxay rabaan dalka in Itoobiya inay maamulaan? Wax weyn baa horta lasoo karkarinayaa. Odaygii Abiy ahana alfay dabada geli iyo wuxuu taagan yahay xaalku sidan kuma socon karo. Labadaba Abiy wuu dhacaya, hadduu weerarana wuu dhici, si xun buu ku bixi, hadduuna weerara kursigaa loogu iman doonaa. Horta hawsha Itoobiya xaggaas waa dhankaas. Dhinaca kale Suudaan iyo Itoobiya ayaa xaaladoodu cakiran tahay. Suudaan waxay ka shiraysaa hadda oo ciidankeeda heegan buuxa gelisay nooca jawaabay bixin karto, noocu noqon doono. Garoonka waxay dhahan garoon to garoon, soo garoon lama duqaynin, annaguna garoon baan duqaynaynaa. Ma Baxardaar bay duqaynayaan? Ma Jigjigay u socdaan? Ma Addisabay duqaynayaan? Garoonkay duqaynayaan? Ma kii Oromiyay duqaynayaan? Kolley waxay dhaheen garoon buu gantaalkana uu ku dhici doonaa, garoon ay ku dhici doonaa. Itoobiyana waxay heegan gelisay raadaarkeeda oo ay rabta inay gantaaladaasi qabato. Ayadana hawsha waa saas. Dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida kursigii madaxweynaha lasku haystaa, kursigii madaxweynaha ayaa lasku haystaa. Mustafa Cagjar rag baa raba doorashada inay ka reebaan, asna ragga uu ka maqayo inay madaxweyne noqdaan ayuu rabaa doorashada inuu ka reebo. Howlo waaweyn ayaa jira, xaaladda deegaankuna way cakiran tahay, cirka ayay ku jirtaa, jiijiid iyo duulaan iyo howlo badan baa socda. Dhinaca Soomaaliya, Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay. 15-kii May ayaa soo dhow, ciidamo badan ayaa gadooday oo kuwii asluubta ay ka mid yihiin oo la xaalku sidan kuma socon karo, oo la mushaar maana qaaday 2 sano, wax la aqbali kara ma. Dagaal bilaabay saaka, xal iyo odayaal baa jidadkii lagaga furay. Shalayna waad ogeedeen oday waa dagaalkii uu sameeyey. Hawsh Soomaaliya waa 50-50. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga codsanayaa Inuu dalka kusoo celiyo meeshuu waddada khaldan uu ka leexiyey, inuu dib jidka saxda ugu soo noqda laga barya. Somaliland aqoonsi bay sheegaysaa, dalal badan oo xadhkaha soo goostay iyo dabaaldegyo waaweyn ayaa la sheegayaa. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinaynaa. Khiyaare barnaamijka sheerkana meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya inagoo isku duwan sidaa iyo nabadgelyo.